Shirka golaha iskaaladowka dowlad goboleed dalka Soomaaliya shirka saddexaad ee geeka lah gabagabay magaalada Kismaayo walibana laha ku saaray warmurtiyada walibana meelaasay gobro ku ay madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkii waliba kooban ee qodobo badan ay ku mideen arrimo amniga, siyaasadda, dhaqaalo. Walibana la kashay warmurtiyeedka intii xiriirka indhaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dalka xakada isla geliyay.
Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu siina meelo ku hadlay yaa weliba uusan ku hadlay dhibaatooyinka ku jiran guud ahaan dalka Soomaaliya, usoona sheegay inta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wadooyin iyo injarna magaalo magaalo kale gudabaasa.
Waxaa noo muuqata in federaalka in lagu dheelo la rabo, runtii lasu sheegaa la rabaa. Waxaan u aragnaa arrinta ayada haddii federaalka la goosto in lagu dheelo, waxaan u arkaynaa inay Soomaaliya meesheedii meel ka xun ay ku noqonayso, shabaabkuna aanan tabar loo helaynin. Marka annaga waxaan qabnaa in federaalismka la hirgeliyo, dadka Soomaaliyeed ayagaa la imaan doono markii kuwan dowladiidka laga qaado. Haddiiba federaalku ku xun yahay, ayagaa afti iyo wax kaga noqon doono. Laakiin inay qole inta fikirto inay federaalka ay hagardaameyso ee si federaalka loo naco ay u fikirto, ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin dhibaato ay noqonaysaa, dalkan waxay ku noqonaysaa lugooyo. Kuwa dowladiidka haddaan lala dagaalamin oo sidaa hadda ay yihiin aan loola dagaalamin, anaga dowlado derisa lama dirirow hayno, ilmo anaga naga caasigaroobay iyo kuwa ayaga u yeerteen oo duurka ku jira inaan la dirirnaa la rabaa. Marka dagaalkii kuwaas lagula diriri lahaa, ani waxaan aaminsanahay lama hayo. Dagaalkaas wuxuu noqon karaa sida ayagaba ay baadiyaha u lugeeyaan, ciidamo la lugeeyo meelaha biyaha ku jiro iyo jidadka iyo meel walba tuulooyinka taagan in la helo waayo. Marka haddii dowladdu ciidamo noocaasa iyaduna abaabulaynin, in la abaabulinaysan ogolaanaynin, sidee marka shabaab in loola dirira, sidee in shabaab loola dirira marka ay u ogoshahay? Maan waxaan aaminsanahay shabaab haddaan lala diririn, ummaddii dhibaatuu ku hayaa, beerahooduu ka salkiciyey, meel walbuu ka soo rafaadiyey, ilmihii ka xoogaya. Anaga dadka soo qaxo Baydhabo degan, kuwo abaartu ka soo qaxday waa jiraan, kuwo nabad la'aan u soo qaxay waa jiraan, badigoodna ilmahooday la soo qaxeen, way ku noolaan waayeen, ilmihiia laga wadana maalin walba. Marka annaga waxaan u baahanahay dowlad arrinta ayadaa ka fakerta, dadka ka naxda, annagana gubaabiso, baahidanada wax ka qabato, caalamka nooga soo adeegto, dhibaatada dalka taalana wax ka qabato. Haddii caalamkii dadka haddii laga soo adeego aynan adeegii asiga ahaa sidii waajibka ahaa oon loo fulinaynin, runtii dhibaatadaas lagama baxayo. Marka annaga shabaabna in lala diriro, federaalismkana la hirgeliyo si dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda u helaan. Dhibaatooyinka noogu weyn anaga jididkay naga hayaan, gaar ahaan jidka Baydhabo iyo Xamar, gaar ahaan jidka Xamar iyo Baraawo, meel raashin la mariyo male, meel la maro male. Dhibaatooyinka ayaga ahaa haddii aan maalin walba sheegnay, qof nala dareento ama wax nagala qabato waa weyn. Sida walaalkay Waaro uu sheego quruxda badneed uma sheegi karee, shacabku waa nagu haystaan anaga arrinta ayadaa. Waa maalin walbaa nagula haystaa, jidadkii lama mari karo, dadkayagu dayaarad ma awoodaan, jidka hadday maraana dhibaato kalaa weliba usii dheer hadda aanan ka sheekeyn karin oo la wada ogyahay runtii jidka hadday maraan. Sidaas darteed marka anaga waxaan ku talinaa in layswarsado, maxaa naga qaldan, sideen u sixi karnaa oo dhabtaa in laisweydiiyo. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto, jid dheer oo dhibaato badanaa laga yimid, ku badanoo ku dheer oo dhibaato badan waa dhimo yahay. Haddii laakiin xaaladda dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, haddii weel aan weelka hadda ay ku jiraan aan ahayn, miisaan aan miisaanka hadda ahayn lagu cabiro, dalkan dhibaata ku dhacayso. Annaga waxaan leenahay miisaanka hadda yaallo Soomaali ay tahay ha lagu cabiro Soomaaliya si dhibaatada uga baxdo, jidadka la furo, laga shaqeeyo oo lagu diriro, maalin meel laga noogo, maalin meel la furo. Laakiin qof isku dayaysa ma jirto, haba yaraatee, sidaan anaga aan u aragno runtii. Marka in arrimahaas oo dhan dhammaanteena ka wada shaqeyno, dowladduna waxaan ka rajaynaynaa inay garowsato waxa meesha yaallo, haddii ay wax qaldan jiraan layskala hadlo, haddii qaladku dhinacaygu yahay, haddii dhinac kale uu yahay. Annaga waxaan diyaar unahay inaan dadkayaga abaabulno oon ku abaabulno sida dowladnimada ugu fiican, sida ugu fiican oo kuwa dowladiidka looga adkaan karo, Sida ugu fiican oo dowlad xoog leh oo aan ku noqon karno inaan dadkayga ku abaabulno ayaan rabnaa. Marka saas darteed waxaan leeyahay inaan Soomaaliya sida hadda ay tahay aan looga darin. Haddii looga daro anagoo dhan dhibaatada waana saameynaysaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyneyaalka dowlad goboleed dalka Soomaaliya meelaasay hadal ku jeedeen, kaasoona u muuqda inta dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqeyn uun ku shal dhahayna waligeeka ku bilaawda.
Waxaana anaguna rabnaa si official ah oon dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixinay. Wasiirka maaliyadda Jubbaland waxaan ka rabaa inuu wasaaradda maaliyadda through social media ugu qoro lacagaha ay soo diraan, xisaab celintana lagu sameeyo. Lacagta markaa annaga nagu baxday ee la sheegayo dowladdu ha soo caddayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xakam noo noqonaya miidiyaha, isaga afhayeenkooda Amiin Caamir hadday rabaan ha ku darsadeen, cidday rabaan ha u soo dhiibteen.
Meeska nala soo saaray waxaa ka mid ah ninaan aad saaxiib u nahay, dowladdana aad u jecel iyo dowladnimada ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, niyahow, dowladdii hadda lay mataqaanaa hadda lay dhalatay, qofku markuu dhasho horey kama ordo, horey waxba kama sameeyo, maa xoogaa loo kaadiyo. Waxaan ku yidhi, sax waaye, ilmuhu markay dhashaan yani waxba ma qaban karaan, derbi ma dhisi karaan, ceel ma qodi karaan, baabuur ma wadi karaan, waa runtaa. Laakiin cunugu markuu 6 bilood jiro waxaa laga garanaya inuu cunug fayow yahay, inuu cunug barbaleem qaba yahay.
Waxaa maaragtay aada iyo aada muhiim u ah in aan ka shaqeyno dalkayga horumarintiisa. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa inay sidaa u niyeysato. Faragelin badan iyo dumin badan iyo dhib badan baa naga haysta, waxay uga jeedaanna garan mayno.
Shirkunya weba isu dararay muddo 4 maalin walibana isla mar ahaantaasi madaxa dowlad goboleed dalka Soomaaliya ka shiraana guriga martida ee magaalada Kismaayo. Faysal Dhaayo Hussein, KJS TV, Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.